Maanta samafalaha caanka, maanta samafalaha caanka maanta.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey maanta suxufi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Suxufiga ayaa waxaa lagaga hortegey dhinaca galbeed ee magaalada Burco, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey kumanaan ka mid a shacabka.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad halkan iigu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay. Aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof. Dadkii reer Burco ayaa halkan iigu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta keligay baana lee watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Rabbe ka timi. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo khayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, taynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og, Ilaahay khayrayd ku abaalmariya. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno.
Maxamed Ducaale Cabdi, warbaahinta Aljaziira Somali News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Tog.
Warbaahinta magaalada Berbera ka howlgasha ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo wafdigiisii uu hogaaminayay ku soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah warbaahintaasi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u mahad celiyey, iyagoona ugu mahad celiyey cafiska uu fidiyey samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nagu simay maanta oo Khamiisa inaannu halkan ku soo dhoweyno, haddaanu nahay warbaahinta Berbera, walaalkayo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddaaba xirnaa. Waxaanaanu ku faraxsannahay inaannu annaga oo nabad qabna Cabdimaalig oo runtii maxay ahayd toley ah xubin halbowlo ah warbaahinta Somaliland iyo guud ahaanba geyga Soomaalida, inaannu maanta halkan isagoo xor ah oo nabad qaba oo caafimaad qaba aanu kula kulanno. Runtii waxay markii hore nagu ahayd dareen weyn bay nagu ahayd, laakiin maanta dareenkii hore waa ka duwan yahay. Waxa weeye waa farxad iyo rayrayn. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan weyn ka geysatay in Cabdimaalik Muuse Coldoon samafale weriye uu xorriyaddiisii helo oo maanta halkan uu nagula ciido, nagula dabaaldego. Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqa warbaahinta ka howlgasha guud ahaanba gobollada Somaliland oo ahayd raggii iba furay barnaamijkii ololaha ee maxay ahayd tale Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyadda maxay ahayd tale loogu baaqayey inuu cafis madaxweynuhu fidiyo, warbaahintii kale ka howlgalaysay geyga Soomaaliyeed iyo tacaalamka, hay-adaha xaquuqul insaanka, baarlamaanka Midowga Yurub, guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad ee Wadaniya UCID, dhammaan baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland oo aqbalay codsigii iyo baaqii iyo fariimihii qaybaha kala duwan aan sheegay runtii ka soo bulqanayay ama ka imanayey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo maanta ka dhex muuqda oo raggii dhif iyo naadirka ahaa ee biyo culuska ahaa.
Abwaan Siciid Gahaydh oo isaguna halkan maraya oo runtii tacab weyn geliyey, ninka ugu badanaya informationka iyo xogtana la wadaagaya mar kastama ahaa.
Saaka waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa saxafiga weyn, samafalaha Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sanadkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa iyo xabsiyada dalka, uu dhowaan xorriyaddiisii helay. Maanta ka warbaahin ahaan Berbera aad iyo aad baan uu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowow magaalada Berbera. Farxad weyn bay noo tahay inaad xorriyaddaadii aad dub u hesho. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ka shaqaysay sidii loo sii deyn lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig maanta wuxuu ka mid yahay saxaafadda ugu waaweyn ee dalka. Markaa tusaale weyn baanu u yahay warbaahinta dalka, xaggay aqoon noqon lahayd iyo hadday horumar xagga saxaafadda ka gaadhay bay noqon lahayd. Sidoo kale Cabdimaalig dadka halkan jooga iyo kuwii u soo hadlayeyba waxay ku yaqaaneen unbay uga hadlayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaynu joognaa duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Waxaanu u taagannahay inaanu soo dhoweyno walaalkaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa nin weyn oo suxufiya oo samafala ah. Runtii wuxuu naga mudan yahay qiimeyn, wuxuu naga mudan yahay sharaf. Intanoo keliya nagama mudna. Tiraba dhowr jeer ayay warbaahinta gobolka Saaxil u hadashay, intaaya in ka badanba aan u hadalnay Cabdimaalig oonu jecelnahay. Cabdimaalig waxaa kaloo jecel bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Runtii Cabdimaalig waxaa u baahan kumanaan dada oo jilicsan oo runtii u ahaa aabba iyo hooya uu ahaa ayaa u baahan Cabdimaalig. Cabdimaalig wuxuu ahaa ninkii lahaa barnaamijkii Kaalmee Kuwan. Runtii Cabdimaalig maaha nin la dhayalsan karo, wuxuu noo yahay tusaale.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon, islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay warbaahintaasi halkaasi heeganka ugu ahayd, islamarkaasina sida weyn u soo dhoweeyey.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen aniga iyo saaxiibada ila socda ee socdaalkan igu helinaya. Anuu afkooda ku hadlaya, waan idinka mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayr. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ama aan idinku mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaan garab istaagga aad garab istaagteen xilligii aan u baahnaa garabka. Waxaan idinkula dardaarmayaa warbaahin ahaan inaad isku duubnaataan. Waxa weeye gaar ahaan ciddiina muxuu ahaye dhibaataysan inaad garab siisaan. Marka uu mid ka mida idinka mida uu muxuu ahayey ay dhibi ku dhacdo, waa inaad garab u muujisaan. Bimacnaa waxa weeye haddii aad yani waxa weeye adaa xiga, waxa weeye adaa xiga. Markaad qof garab siinaysid, adaa isdifaacaya. Marka saasaan idinkula dardaarmayaa. Guud ahaan warbaahinta Somalilandna, insha Allah biidni illahi alkariim, qorshayaal aanu doonaynay inaan muxuu ahaye ku mideyno ayaa jiray oo aan muxuu ahaye raggan kala soo xidhiidhay. Waxa weeye Maslax baa muxuu ahaye halkan jooga. Qorshayaashaasina runtii waxa weeye waa laga xidhay. Qorshayaashiina muxuu ahaye dib baan u noolanayna.
Dhankiisaasna waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Siciid Gahayr oo ka mid ah wafdiga la socday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoona ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen warbaahinta ka howlgasha magaalada Berbera.
Uu xidhnaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo markii uu soo baxayba, waxaan qirayaa in ay si gaara ula dareen ahaayeen suxufiyiinta ku nool gobolka Saaxil ama magaalada Berbera. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen gobonnimo, walaalnimo, wanaag badan baad muujiseen. Waxaa aniga saamayn gaara igu leh sidii aad u sugayseen inaad Cabdimaalik soo dhowaysaan ee cadceeddoo aan soo bixin halkan u taagnaydeen. Waxaan leenahay idinka geysan oo idinka guddooman.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Berbera. Sida weyn u soo dhoweeyey.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen aniga iyo saaxiibada ila socda ee socdaalkan igu helinaya. Anuu afkooda ku hadlaya, waan idinka mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayr. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ama aan idinku mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaan garab istaagga aad garab istaagteen xilligii aan u baahnaa garabka. Waxaan idinkula dardaarmayaa warbaahin ahaan inaad isku duubnaataan.
Waxa weeye gaar ahaan ciddiina muxuu ahaye dhibaataysan inaad garab siisaan. Marka uu mid ka mida idin ka mida uu muxuu ahayey ay dhibi ku dhacdo, waa inaad garab u muujisaan. Bimacnaa waxa weeye haddii aad yani waxa weeye adaa xiga, waxa weeye adaa xiga. Markaad qof garab siinaysid, adaa isdifaacaya. Marka saasaan idinkula dardaarmayaa. Guud ahaan warbaahinta Somalilandna, insha Allah biidni illahi alkariim, qorshayaal aanu doonaynay inaan muxuu ahaye ku midayno ayaa jiray oo aan muxuu ahaye raggan kala soo xidhiidhay. Waxa weeye Maslax baa muxuu ahaye halkan jooga. Qorshayaashaasina runtii waxa weeye waa laga xidhay. Qorshayaashiina muxuu ahaye dib baan u noolanayna.
Dhankiisaasna waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Siciid Gahayr oo ka mid ah wafdiga la socday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoona ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen warbaahinta ka howlgasha magaalada Berbera.
Uu xidhnaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo markii uu soo baxayba, waxaan qirayaa in ay si gaara ula dareen ahaayeen suxufiyiinta ku nool gobolka Saaxil ama magaalada Berbera. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen gobonnimo, walaalnimo, wanaag badan baad muujiseen. Waxaa aniga saamayn gaara igu leh sidii aad u sugayseen inaad Cabdimaalik soo dhowaysaan ee cadceeddoo aan soo bixin halkan u taagnaydeen. Waxaan leenahay idinka geysan oo idinka guddooman.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Berbera.